Daawadayaal, soo jeedaan waxaa dhacay shil, shilkaasoo sababay dhimashada lix qof inta la hubo, dhimashada lix qof. Guriga weli waxaa la leeyahay dad buu ku dumay. Xogta saxda ah ee dadku ku dumay lama hayo, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan idiin soo gudbino xogta saxda ah ee dhimashada marka laga tago lixda qof ee la xaqiijiyey. Daawadayaal.
See wuxuu jiraan, adeero?
Waxaa dhacay, adeer, khasaare aad iyo aad u xanuun badan.
Haye.
Waxaa ku dumiyey dadka dhismaan lix qof, dhimashadooda waa la sheegay. Qayb ka midna waxay ku hoos jiraan dhismaha hoostiisa.
Dhimashadu waa imisa?
Waa lix qof dhimashada saan maqalnay. Dhismaha hoostiisa qayb uu ku dumiyna waa jirtaa oo la caddayn doonaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Khayr bay noqonaysaa, xaaji.
Dhegeyso, dhammaan shaqaalaha u tagaabo, joojiyadha shaqada. Iskarogooyinka iyo cagcagfida xagga dambe joogana shaqada joojiyadha, halkana isku keenkeen, barxadda hore isku keenkeen hadda.
Hayaab.
Shaqa dambena lama qaban karo, halkaa ku jooji.
Sida aragtaanba waa la sheegay, waxaa socota hawshii guriga oo loo kala qaadin ayaa socota. Intaan aragtaan waa ninkii guriga lahaa.
Maya, arrin culus baa dhacday, arrin culus baa dhacday. Arrin culus baa jirta. Haye, waan gartay. Xaggaa joogtaa adigu, xaggaa joogtaa?
Inta labaad waxaa jira saamuhay badda marka hore. Oday. Xageed u socotay?
Librarigan buu ka soo qaadanaya.
Okay, maanta haddaan kusii qaada ka hor.
Sidiga xanuunsanaysay gaar lagu saaminay.
Hayn waxaa u joojinay meekiye.
Saasa. Waa sax, waa inaa ruuxaada.
Okay, waa librarigaas kusoo iloobi.
Okay.
War degdeg haddana soo gaadhaya ayaa waxa uu sheegaya waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey dhismo ku yaalla magaalada Hargeysa oo ay gacanta ku haysay shirkadda dhismaha ee Caution Real Estate.
Dadkaa dhintay aad baan uga xumahay, laakiin ninkaas waa inuu xisaab dheer maraa.
Boos, ducaan raacinaynaa.
Dadkii buuqa siraadayay aan meesha ugu talagalay ma gaadhin.
15 daqiiqo ka hor baan la hadlay, in yar bay u jiraan.
Waa inay dadkaas buuqa aad u siraaday, ninkaasuna aawadood u mutaa ciqaab dheer.
Ha ka warwarin, boos.
Goobta ay ka dhacday dhimashada iyo dhismaha burburku ayaa si rasmi ah loo xidhay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii janno Allah ka waraabiyey. Ilaa iyo haatan lix ruux oo ku geeriyooday dhismahaasi dumay. Inta ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa ku dhimatayna eheladoodii iyo qaraabadoodii waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Eebba ha ka siiyo. Waxaa kaloo intaasi raacaa wixii meeshaasi ka dhacay ka shirkad ahaan annaga ayaa tuurta u ridanay oo ka mas'uula. Waxaanu sidoo kalena baadhi doonnaa waxyaabaha sababay ee keenay inuu shilkan yimaado ayaanu sidoo kale baadhi doonnaa. Waxaa kale oo intaa dheer shirkad ahaan wixii dambe dib baanu la socodsiin doonaa ilakanaabo.
Waxaynu kusoo gudbinaynaa warka warka saxda ee rasmiga ee dhimashada.
Saacad baan ku sugay, maxaa ku habsaamiyey?
Waxba dee, hooshi baan ka dhexda isku aragnaa aniga soo socda, kadib isagaan la yar hadlayay.
Kow iiwa sheekada.
Maxaan ku wadaa?
Dee waxaad ku wada hadlayseen nimar ana buugteena kuu soo qaaday.
Waali wax lagu wada hadlayay ma jiraan, soo soco.
Hadda ma waxbaba?
Haddee keliya wuxuu igula hadhow tolo markaan tegin anigaa kusii qaadaya.
Warkaasaa imaraa oo maanta keligaa baska raacaya.
Xataa adigu waadna raaci karta, maxaa keligaa baska ku saaraya?
Maya maya, aniga baskayga iga badane, keliga wixii dhex maran baad iisoo sheegi doontaa.
Wax la soo sheegayaa ma jiraan.
Waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey dhismo ku yaalla magaalada Hargeysa oo ay gacanta ku haysay shirkadda dhismaha ee Ocean Real Estate Construction Company oo uu leeyahay ganacsade Xaaji Maxamed inuu dumay. Dhacdada naxdinta leh ee dhacday maanta ayaa sababtay dhimashada lix qof iyo sidoo kale dhaawacyo kale oo tiradoodu ay badan tahay oo weli si rasmi ah loo cayimin. Waxaana lagula tacaalayaa isbitaalka magaalada dhaawacyadii soo gaadhay.
Ma hesha?
Dhimashada iyo
May, marna lama heli karu leeyahay, marna waa mashquul.
Rasmi ah loo xidhay, waxaana daba socda oo si weyn
Qadar baa dhacay, Allah sahlay. Meesha maad garanaysaa? Wadinta loo taga.
May, anigu ma garanayo. Adigu ma garanaysaa?
May, ma garanayo.
Rasmi ah loo xidhay, waxaana daba socda hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka degmada.
Khayr ba noqonaysa insha Allah. Axmedow, wuu iska sugana, wuu imanaya isagoo nabad qaba.
Waa si wanaagsan walaal.
Heleen.
Qalbadaa jaban saaxiiba, ina mari.
Idhagayso, qalbadda adiga ku jabanta baan u malaynayaa labadeenna. Camalan aniga hayna maba lihidba ee halkan waxaa lagugu soo diray reerkiina kuu soo dirsadeen yaan fokuskeedu kaalumin.
Waxaa aniga lay soo dirsaday maxaa adiga kaa galay? Saad moodaysaa inaan waxbarasho tuugsado?
Ducufnimada aday kaa muuqataa, caqligaagana waan arkaa, waqtina iskaga kaalumin maayo. Ha moodin inaan ku ilaaway. Goor allaala iyo goortay noqoto waan kaa jaraya waxaad
Yaad ka jaraysaa?
Saaxiib, isdeji, gacantaan qaaday. Intaan saaxiib. Naamadu waa saaxiib, xagad gacan qaad kuu bilowday iminkun baa arkaaga la xelay, waa ku sidee saaxiib?
Wallaahi naagtayna inaan deynayn, deyn maayo.
Aabo, dhakhtarka si fiican ula dardaarantay inuu bukaanka dad serious ku jira uu si fiican u daweeyo?
Haa abo, si fiican baan ugala dardaarmay, si fiicanna waa loogu shaqeynaya.
Waxaa keliyaan ka warwarsanaya iminka waxa weeyaan dhimashadu inay intaa ka badato, maadaama waxaan dee guri baa soo dumay, dadka dhaawaca qaar serious ku jira, markaa inay haddana qaar nafaxaan baan ka baqanaya, aabo.
Insha Allah abo, wax xun ma filayno. Isdeji abo, adiga dhiigaagaa kaxsana, xaaladaada deji. Ina mar dhakhtarka ku geeya ku saar cabire.
Maya aabo, caadi baan ahay. Isaga kii Kooshin ma la hadashay?
Waan la hadlay abo, laba mar baan wacay, telefoonkayga muu qaban.
Ilaa hadda halkuu ku maqan yahay noqon?
Ma garanayo.
Markaa telefoonkaama qaban?
Igama qabanin.
Shan waan yaraysanaya, wax badan baabay dhaafayba.
Waa caadi, qalbi fiishin badan ma kala samayn doonaa.
Insha Allah.
Salaam.
Salaam.
Hodan, xaafaddii ka warran?
Way fiicneed, alxamdulilah.
Marsha anaa sii qaadayo.
Ma iyada waa la ballansaday, kaala aniga sii qaad.
Yaa?
Cumar, waa beenteeda. Xaafad halkan jaamacadda u dhow baan doonaya inaan sii maro ee suhuur sii qaad.
Haa, kaala aniga sii qaad.
Murahayn.
Wallaahi garan maayo, ilaa hadda ma hayo meelu joogiyo wuxuu ku sugan yahay. Haa, dadkii kaaga dhowaana ma qabanayaan telefoonka. Moojidooda ubadna ma haystee, waxay haysa saacaddan ma baxdaaba. Xamdaan baan doonayaa ee waan isla soo hadlaynaa qaali. Haye, salaam.
Waan soo dheereeyey, soo maaha?
Haa, weliba aad.
Hayena mari.
Ina dhaqaaji dee Cumar.
Ma qabanayo.
Xagee baasu tegay markaas idinkii wada socday?
Xataa gaadhigiisa ma taagna meesha.
Bal horta u kaadiya, waxaan wax weyn ha ka dhigin, intaas warka hore u gaadhu tegaybe.
Sababtii Xamdina weydiinaysay, taliyaa u sheegay, muu gaadhay markaa?
Ama internetkaba ka arkay dee, sidaa darteed buu u tegey. Wax weyn ha ka dhigina, way iska caadiniyo howe.
Murankiina waqti uma haynee, ina Marya haddaba u tagnay. Xamdi ma kuu sheegtay bartii joogaan?
Haa.
Gaadhigaagii mee?
Halkaas ayuu yaalaa.
Ina keen.
Hey, ii sheeg, imika maxaad meesha inoo keentay?
Meesha meel ka xasiloon oo ka degan ma jirto magaalada.
Okay.
Miyaan ahayn?
Maxaan ka garanayaa? Anugu jaamacaddii gurigun baan u dhexayn jiray. Badanaa bannaanka maanan arki jirin. Laakiin waa meel qurux badan oo jawi degana, naftuna ay deganaan ku dareemayso.
Deganana?
Haddee.
Micnaha waxaad uga jeedaa meel qofku markuu ka xasan yahay amba maalintiisu ka xun tahay uu iman karo oo jawi degan ku dareemayo.
Hay hafrin, anigu saa kama wadin.
Qosolka aad baad ugu qurux badan tahay.
Waa mahadsan tahay. Kooshin. Ka waran haddaad maanta noloshaada iga sheekayso?
Ii sheeg, maxaan wax kaaga sheegay weydii.
Okay. Markii aan ku baranayay, badanaa waxyaabaha fiicnayn baa laga kaa sheegi jiray. Maxaa tahay sababta dadku saas oo dhan negative-kaaga igu sheegayeen? Ama waxaa wanaagsanayna kaaga sheegayeen? Maxaad ku samaysay?
Dadku waa iska wada nooca. Khalqiga Ilaahayna ma wada qancin kartid. Dadkaa waxaan ka sameeyey ma garanayo. Laakiin anu kuma mashquula hawlahayga iyo danahayga ma iska wataa. Mad aamintay aduu?
Haddee, waayo markii hore waan isku cusbayn, aqoonna kumaan lahayn. Laakiin badanaa waxaa xoog ku dhaliilaa hablaha. Maxay tahay dhibka intaa laga hablaha u geysatay?
Waxba. Maxay lahaayeen?
Waxay lahaayeen waa wiilaan hablaha u fiicnayn, habluhu ku ciyaaraa, playboy camal, waxyaabahaasay sheegayaan.
Markaa ma aamintay aduu?
May.
Waay?
Waayo anugu hadda si wanaagsan baan ku bartay. Waxaa tahay qof aad u wanaagsan.
Bes hadda, haddaad ku jirin kuwa waxaas aaminsan aniga waxba igama gelin.
Waayo?
Sababtoo adigu waad ka duwan tahay dumarkan hore u soo bartay oo dhan. Qurux, dabeecad, akhlaaq, wax kastoo gabadh lagu ammaano ayuu Ilaahay ku dhammaystiray. Maxaad la aamustay? I weydiiyo sii wada su'aalahaad i weydiinaysay.
Okay. Kooshin, weligaa wax ma jeclaatay?
Waxaan moodi jiray jacayl, laakiin markii dambe aan ogaan jiray inaanu jacayl ahayn. Haa, ayaan soo maray.
Oo waxaad leedahay weligaa waxba ma jeclaanba?
Nasiiba ma yeelan.
Okay.
Adiguna?
Anigu siduu jacaylku u egyahay maba yaqaaniba.
Maxay ku dhacday?
Inaan wax jeclaado, soo inaan qof isbarano oon la sheekaystaa kama horreyso.
Ama waxaad leedahay xataa weligii nin lama sheekaysan? Hey.
Waa iga dhab.
Okay, waan gartay. Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay wax fiican. Nolosha dhan baaba jacayl ah, laakiin dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin wax xun. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin inuu jacaylku yahay ka dhexeeya labada qof ee lamaanaha, laakiin maaha. Noloshan adduunka oo dhan baaba jacayl ku dhisanba, walow ugu xasaasisan yahay ka dhexeeya labada qof ee lamaanaha. Laakiin haddii la isfahmo oo la isku kalsoonaado, isla markaana daacad la isku noqdo, waxaan aaminsanahay inaanu jacaylka dhabtahay burburin.
Adigoon xaaladda waxba ka soo marin, sidee baad wax ugu sheegi kartaa?
Muhiim maaha inaan wax ka soo maraa, laakiin muhiimaddu waa inaan wax ka aqaano jacaylka.
Cajiib. Selfie ma wada galnaa?
Waaw, waa qurux badan yahay. Hokeygana inay naga qaad.
Xusuus bay noo ahaan doontaa.
Waa qurux badan yahay. Gacanta habla ayaan ku odhan doonaa.
Iga daadee.
Way iga dhab.
Bal waayo, waan qaatay.
Laakiin xaafadii way warwaraysaa, ma baxnaa hadda?
Okay, waa si wanaagsan. Sheekadu maanta halkaas ay noogu joogi doontaa. Maalinta dambe halkaa kasii bilaabina. Let's go.
War degdeg haddana soo gaadhaya ayaa waxa uu sheegaya waxaa si rasmi loo xaqiijiyey dhismo ku yaala magaalada Hargeysa oo ay gacanta ku hayso shirkadda dhismaha ee Caution Real Estate Construction Company oo uu leeyahay ganacsade Xaaji Maxamed Ninow Sumey.
Haye. Kow. Wax dadoo cusuboo dambe ma la helay?
Naxdinta le dhacday maanta ayaa sababtay dhimashada lix qof iyo sidoo kale dhaawacyo kale oo tiradoodu ay badan tahay oo weli si rasmi ah loo cayimin, waxaana lagula tacaalayaa isbitaalka magaalada.
Arrintaas yaanay si fudud iyo si hawl yar midna, waa inaanay arrintaas si hawl yar ku dhammaanin.
Dhimashada iyo dhaawacu uu ka dhacay ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah loo xidhay, waxaana daba socda oo
Wax kastoo layga baahan yahay, wax kastoo arrintaa looga baahan yahayna ay weydiiya aniga.
Goobta ay ka dhacday dhimashada iyo dhismaha burburku ayaa si rasmi ah loo xidhay.
Yaa. Waa sidaas.
Daba socda hay'adaha
Wixii dambe cusubna dee ila soo socodsiiya haddii alla idhaahdo.
Maamulka degmada iyo sidoo kale
Waa inoo sidaa.
Iyadoona ilaa hadda laga
Salaam aabo.
Warar hordhaca ayaa sheegaya
Waxaaban ku moodayay inantii shaqaalada sanqadhaade, inantii guriga ka shaqaynaysaan ku moodayay. Soo qadaysay?
May.
Soo maryaha iska soo bedelo, soo fadhiiso. Maanta si wanaagsan baynu wada qadaynayna.
Ma wax cusub baa dhacay aabo? Maanta aad baad u faraxsan tahay.
Maya, iska saydun baan ahayee, waxbaad aragtay?
May, hayso.
Aabba, maxaa kugu dhacay?
Waa caadi aabba xaaladdu.
Waxba dhici maayo insha Allah.
War walaalo, waban ku warwarnay, alxamdulilah duleey ku nabad keena dee. Ina mareedo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Telefoonka maxaad u qaban weyday?
Kayska dhacay xaaladda shirkan ku sugan soo moogid.
Anuu mashquul baan arkayay.
Ilaahow samirka noo badiyaa Rabbi. Bal xaaladaha taagan oo su'aalaha lagu qasaya, bal mucjisadanka ninka loo dhigay idinku eega. Ha, walaa waa yaa.
Edo, maxaa ku helay?
Waxbayna maraya dee, iska nafisaa abahaa.
Bis haddaba halkaa iska istaag.
Xaafaddu waa halkee?
Sikadan dambe weeyaan.
Maxaa u diiday inaan ku geeyo?
Already adigu waad i keentay, soo maaha? Inta hadha anigaa lugeynayaa. Teeda kale waxaan ka cabsanaya cid faamiliga inay xaafadda agaarkeeda joogto.
Okay, si wanaagsan.
Haye, maalin wanaagsan.
Sidoo kale waxaan ku idhi isilaalaha ku filay.
Miintaasoo keliya inaad wax weyn igu yeedhisa ka moodayay.
Sorry walaal Xamdi, busy baan haya. Maxaa dhacay? Halkeed joogtaa? Waan iminka soo dhaqaaqaya.
Kaale kaale, jaamacadda ma xilligan laga soo bixi jiray awel?
Maya aabbo, casharadii dhaafay baan muraajacaynayay. Markaan galaaska ka baxay waxaan soo maray laabariga.
Markaad wax muraajacaynayso gurigiina kaalay, saacadda jaamacadda ka timaadana gurigiina waa in lagaa helaa.
Haye aabbo.
Oradoo biyo soo dir.
Askar baa soo gashay. Assalaamu calaykum. Xaaji Maxamed Kuush, war maan kuu sidaa, waa lagu xidhayaa, ma fahantay?
See waxu jiraan taliya? Xadhiggii waxaad ka sheekanaysaa waa maxay?
Hadal badan adeer jaanis uma hayno, dib baad u dhiganaysaa. Miyaa askari?
Waaranka miyaan lagu xidhay? Miyaan xaq u lahayn inaad itusto?
May, xaq baa u leeyahay.
Xaaji Maxamed Kuush waa sax wey.
Xidh suunka dambe qabo dhabarka.
Waryaa, waa nimanka Kooshiliya Axmed reer kuwa kaas.
Soo xidh.
Alla hoogayo baayey, walaalkii tanna ma u dambeysay. Xamdi ayada gaadhigaaga mee?
Wuu yaalaa.
Inoo soo saar, ka hadh minuu ka daba tegayna.
Maraa noo adi raacay.
Meel lagu hadhaa ma joogo.